الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جنة تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصب رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jiray qasrigii la gaabinayey safarka dhexdiisa salaada iyo masaafadii iyo ilaa heerkii marka uu safarku gaadho lagu gaabinayey. Waxaa kaloo ayana la socota ilaa muddada uu qofku socotada yahay uu salaada gaabinayo. Can Anasin waxaa laga wariyey saxaabiga Anas ibnu Maalik la yidhaha radia allahu canhu, ilaah ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: kharajnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan la baxnay, min almadiinati ayaan ka baxnay, ilaa Maka ayaan u baxnay. Fa kaana waxaa yusallii ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood ayuu nebigu sala allahu alay slam tukanayey, xataa rajacnaa ila almadiinati, ilaa aan Madiine u soo noqonaynay. Qultu waxaan idhi buu yidhi rawiga Anas ka warinayay: aqamtum bimakkata shay-an, Maka ma waxbaa ku nagaydeen oo joogteen? Qaala wuxu uhi: aqamnaa bihaa cashran, 10 ayaanu ku nagayn, 10 cisho ayaanu joognay oo nebigu sala allahu alay slam salaada gaabinayey. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay. Bukhaari baa xadiidka warinayo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa warinaya. Xadiidkan waxau tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam Maka iyo Madiine dhexdooda safar uu galay inuu salaada ku gaabiyey. Maka iyo Madiinana ilaa 500 oo kilomitir ayay isu jiraan. Muddada uu markaa gaabinayey ee Maka uu joogayna ilaa 10 cisho ayay ahayd. Marka Anas baa wuxuu leeyahay: kharajnaa maca anabiyi sala allahu alay slam ayaan la baxnay, min almadiinati ayaan ka baxnay, ilaa Maka, Maka xaggeeda ayaan u baxnay. Fa kaana waxaa nabigu yusallii ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood ayuu salaada rubaaciyada ahee duhur iyo casar iyo cishaayi ayuu tukanaya, inay labada kale laba gaabiyeen. Xataa rajacnaa ila almadiinati, ilaa Madiine aan u soo noqonnay. Qultu waxaan idhi: aqamtum bimakkata shay-an, Maka ma waxbaa ku nagaydeen? Qaala wuxu uhi: aqamnaa bihaa cashran, 10 ayaanu ku nagayn. Marka haddii meel 10 lagu nagaada inaanu safarkii go'aynin ee qofku iska sii wadan karo qasrigiisii ayaynu ka qaadanaynaa. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey Ibnu Cabbaas radia allahu canhu, ilaah ka raalladee, qaale wuxu uhi: aqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku nagaaday, wuxuu nagaaday 19, 19, yaqsuru isagoo salaada gaabinaya. Fa naxnu annagu idaa saafarnaa 19, 19 marka aan safarno, qasarnaa waa gaabinaynaa, wain zidnaa haddaan 19 ka kordhinana, atmamnaa waa dhammaystiraynaa. Rawaahu lbukhaari baa xadiidka wariya, walafdu la lafdigana isaga le waa Abu Daawuud ibnu Maaja watirmidi. Tirmidina waa warinaya, walafduhu lafdu Tirmidi. Tirmidi isaga xadiidkiisu waxa weeye: fa naxnu nusalli, Ibnu Cabbaas wuxuu uhi, waxaan tukanaynaa fii maa baynana wa bayna 19, annaga iyo wixii noo dhexeeya 19, ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood baan tukanaynaa. Fa idaa aqamnaa markaan nagaano akhara min daalika, intaa wax ka badanna, sallaynaa arbacan, afar ayaanu tukanaynaa. Xadiidkan Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: aqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa nagaaday, waana fatxu Maka, markii uu Maka furtay ayuu Maka ku nagaaday 19, 19 maalmood, yaqsuru isagoo 19-kaa maalmoodba gaabinaya. Fa naxnu annagu haddaba wuxuu leeyahay idaa saafarnaa 19, 19 markaan safarno, qasarna waa gaabinaynaa, annagoo xadiidkaa ka qaadanaynaa. Wain zidnaa haddaan ka kordhinnana, yani atmamnaa, salaadda waa dhammaystiraynaa.
Lafdigan kale isagu wuxuu leeyahay fanaxnu nusallii, waa tukanaynaa buu Ibnu Cabbaas yidhi, fii maa baynanaa, annaga dhexdayadii, wa bayna 19, 19 wixii u dhexeeya ilaa 19, yacni intay ka dhammaanayaan ragcatayni ragcatayni baan tukanaynaa. Fa idaa aqamnaa, markaan nagaano, agsara min daalika, intaa wax ka badan, sallaynaa arbacan, afar ayaan tukanaynaa, waan dhammaystiranaynaa. Macnaha ficilka nabiga sala allahu calayhi wasalam ee xaaladda markuu ku siiyey 19-ka uu gaabinayo maalmood ayuu ka qaadanayaa. Wuxuu leeyahay 19-kaa safarku hadduu yahay salaaddii waa la gaabinaya, laakiin hadduu ka bato waa la dhammaystirayaa. Taa horena waxay ahayd 10. Labadubana waa waaqicatu cayn oo wixii dhacdaahee markaasi u dhaca ee aan lagu talagelin ayaada inta badan lama deliishado, cumuumna ma laha. Waxay fuqahaduna u badan yihiin 4 cisho oo maalintaa gelidda iyo maalintaa bixiddu aanay ku jirin qofku hadduu nagaansho niyeeyo inuu dhammaystirayo. Waa sidaynu shaaficiyada ku arki jiray. 19-kana waxay yidhahdaan waa haddii qofku xaajo uu leeyahay oo maantay ku dhammaan iyo berritay ku dhammaan uu qofku leeyahay, ilaa 19 buu gaabinayaa. Aimada in fara badanina iyagoo markaa deliishanaya inaan wax nasa oo nebiga sala alla alay slam ka sugnaaday oo xadaynaya inta maalmood ee la gaabinayo, waxay yidhahdeen qofku waa gaabin karaa ilaa inta uu dee meesha ka degayo ee uu meesha meeluu ka wadan yeeshay uu ka dhiganayo ama dee iqaama dheer uu ka nagaanayo, markaa bil iyo lababa xataa ha gaadha bay yidhahdaan. Can ibni Cumar waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi sallaytu maca nabiyi sala allah alay slam biminan, Minan waxaan kula tukaday ragcatayni, wa Abi Bakar wa Cumarana laba ragcadood baan kula tukaday, wa maca Cuhmaana, Cuthmaanna waa la tukaday sadran intii hore min imaaratihi, madaxnimadiisa, huma atamahaa, intaa kadib Cuthmaan waa dhammaystiray. Rawaahu sheekhaan baa xadiidka wariyey, walafdu lahu, Bukhaari ayaa le, wa Muslim wanasaa'iyu. Sheekhaan markaa Bukhaari oo lafdigale, Muslim iyo Nasaa-i baa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay Ibnu Cumar sallaytu maca nabiy sala alla alay slam biminan, meeshaa Mina la yidhaahdo waxaan kula tukaday nabiga sala allahu alay slam ragcatayni, laba ragcadood ayaan kula tukaday. Mina waa mashcarkaa yacni ka xiga xagga bari Maka ka xiga ee Mina la yidhaahdo, ee maalinta sideedaad ee xajku bilaabmayo loo hoyda iyo habeenka sagaalaad, habeenka 10aad, habeenka 11aad iyo 12aad iyo 13aad ee tashriiqana ayagana loo hoyda ee waajibaadka xajka uu hoyaanshahaasina ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay maalintaa hore ee sideedaad iyo saddexdan cisho ee dambe ayaaba tashriiqa la yidhaahdaba, Mina waxaan kula tukaday nabiga sal lla ly slam laba laba ragcadood oo duhur iyo casar iyo cishaa'iba wuu gaabinayey. Wa Abibakarna waa kula tukaday xilligii khilaafadiisa oo isla labalabadaas tukanayay. Wa Cumara, Cumarna waa kula tukaday oo Cumarna isaguna waxa uu tukanayey labalabadaa ayuu tukanayey. Wa maca Cuhmaana sadran min imaaratihi, Cuthmaanna horaadkii madaxnimadiisa isaguna labalabadaasuu tukanayey. Uma atamahaa, intii dambe wuu dhammaystiray isagu Mina afar afar buu ku tukanayey. Halkaa culimmadu waxay isweydiiyaan inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku gaabiyey afartaa maalmood ee uu Mino joogay, inuu salaadaha gaabiyey, salaad walbana wakhtigeedii tukadoonu jamac samaynin, way sugan tahay. Ee fuqahadu waxay isku khilaafeen, qaar waxay leeyihiin nusugan iyo camalkan la wada ayaa leh, oo sidan halkan loogu hoyanayo ee maalintaa sideedaad loo iyo habeenkaa sagaal loo joogayo, saddexda cisho dambe loo joogayo, ay dee saddexdaa dambe uu joogidoodaas iyo buuraha tuurasho waajibaadka uga mid yihiin, ayay gaabintanna la socotaa. Markaa nusugan iyo camalkanaa wataa. Idan markaa xataa reer Maka oon dee waxbaba u jirin oo maanta Maki Dee xaafadda Casiisiye la yidhaha way soo gaadhay, xagga koonfureedna way ka dhaaftayba. Marka xataa qoladaa reer Maka een socotadaba ahayn baa saa u gaabinaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin maye, waxa gaabinayaan waa qolada socotada ah ee aafaaqiinta ah ee meelaha kale ka soo xajiya mooye, iyagu reer Maka dee socoto maaha oo ilan waa kambalkoodii miniye, iyagu way dhammaystiranayaan. Sidaasay isugu khilaafsan yihiin a'immadu. Halkan markaas gaabintan uu Cuthmaan gaabinayeyna, isagu wuxuu arkayay markaa ajar dheeraad ah inuu ku jiro dhammaystirkoo mashaqa ay ku sugan tahay. Waana waxay tilmaamayaan dee say jumhuurtu ku tegeene qasrigu inuu ruqsan yahay oo qofku markaa uu samayn karana kala tegi karo. Wa kaana Ibnu Cumar wa Ibnu Cabbaas, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas waxay ahaayeen, radia allahu canhuma, Ilaahay ka raalli ahaadeen, yaqsuraani kuwa gaabiya, wa yuftiraani ku afuraa, fii arbacati burudin, afar bariid marka uu safarku gaadhayo ayay ku afuri jireen oy ku qasrin jireen. Wahiya 16 farsakhan, waa 16 farsakh. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Aharkan laga wariyey Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas waa kay u deliishadeen a'imo fara badan oo masaafatulqasri, masaafada salaada lagu gaabiyo, oo ay axkaam badan ku xidheen fuqahadu. Waa aharka qure ee ku caday u deliishadeen, oo waxay leeyihiin wa kaana Ibnu Cumar wa Ibnu Cabbaas waxay yaqsuraani salaada kuwa gaabiya, wa yuftiraani, ramadaantiina waa afurayeenoo dee inay socoto yihiin. Ila faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin ayaa la yidhi, qofka musaafirkii soomkii inuu markaa iskaga tagana ruqs u haystaaye. Waxay markaa salaadana ku gaabinayeen, ramadaantana ku afurayeen markay socoto yihiin arbacata burud. Arbacatu burud waa jamcu bariid, bariidkuna waxaa la dhahaa afar farsakh, farsakhuna markaa waxay noqonaysaa 16 farsakh, farsakhina waxa weeye waa 3 mayl. 3 mayl marka lagu dhufto 16-na waa 48, waa 48 mayl. Haddii xaggan kale kilomitirada loo rogana, waxay culimmadu yidhaahdaan ilaa 75 ilaa 81 kilomitir ayay noqonaysaa. Intaa markay masaafadu gaadho ayay markaa ku gaabinayeen. Xaggan kale yacni waxa weeye masaafadaasi weliba waa xagga socodka un. Xaggan kale waxa la 2 maalin socodoo bisayri lasqaali, dee awr la cusleeyey oo raran oo maanta intay dee socdaasho 11-ka la furayo, oo haddana dee marka warwarso la rarayo, haddana shanta la dejinay, afar noocaasoo kale ah, labadaa maalin haddii la isku bixinayana dee maalin socodkeed ah ayaa lagu gaabinayaa. Kaa ayay markaa u daliishadeen. Bal kan kalena aan eegno. Can Yaxya bnu Yaziid Alhunnaa'iy, ninkaa waxaa laga wariyay radi allahu canhu, qaala wuxu uhi: sa'altu Anas ibnu Malik ayaan weydiiyey can qasri salaati, salaada gaabinteeda ayaan weydiiyey, masaafada lagu gaabinayo ayaan weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi sala allah alay slam wuxuu aha idaa kharaja markuu baxo masiirata 3 amyaalin, 3 mayl in loo socdo, aw 3 faraasikha, ama 3 farsakh inta loo socdo, sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukan jiray oo wuu gaabin jiray. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariya, walafdu lah. Wa Abu Daawuudna waa warinaya, wa Axmedu, Imaamu Axmedna xadiidka waa warinaya. Xadiidkan taabicigaasi wuxuu leeyahay: sa'altu Anas ibnu Malik baan weydiiyey can qasri salaati, salaada gaabinteeda, macnaha inta salaada lagu gaabinayo. Fa qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa oo dee khaadimkiisii 10-ka sane u shaqaynaya laasimi jireenna wuu ahaa oo xog badan ayuu u hayaa. Kaana rasuul lahi sala alla alay slam wuxuu ahaa idaa kharaja masiirata 3 amyaal, 3 mayl in loo socdo markuu baxo, ow 3 faraasikha, wuu shakiyey, ama 3 farsakh. Weliba raawigii markaa Shucba Ee Yaxye markaa ka sii warinayey ayuu shakigani ka yimi, ama 3 farsakh sallaa ragcatayn. Haddaynu ixtiyaadka qaadanno oo aynu saddexda farsakh qaadanno oo idhaahno farsakhiba waa 3 mayl, maxay noqonaysaa markaa? 9 mayl. 9 mayl in loo socdo marka uu nebigu sal sl u baxa waa gaabin jiray. Haddaba qabsada oo halkan shookigan ama saldhigan ilaa iyo madaarkana maxaa la odhan jiray? Shanta mayl. Shanta mayl waa 5 mayl. Dee saddex un ku waxaad saddex un ku sii dar, afar un ku sii dar, waa meel dhow. Xadiidka ugu saxiixsan ee masaafatulqasri inta lagu gaabinayo ku soo aroorayna waa xadiidka ah, waa xadiidka Muslim warinayo. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen masaafada uu qofku ku gaabinaya waxa weeye waa masaafadii curfi ahaan iyo dhaqan ahaan la odhan kara safar. Marka la yidhahdo war hebelmeeyey wuu safray iyo hebelmeeyey halkan uu yar gaadhay, eeg meella waxaa la odhanayaa tuuladan u yar gaadhay, halkan u yar gaadhu ka soo noqonaya, safar lagu magacaabi maayo. Midna waxaa la odhanayaa wuu safray, war hebelmeeyey dee Gabiiley buu maanta u safray, ama Wajaaluu u safray, waar hebelmeeyey Dacar Budhuq buu u safray, xaggaa Baligubadluu u safray, Salaxli buu, yani markay saas oo kale dee qofka la odhanaya waa safar wuu hogaamay, lakiin marka la hallayuu ka soo noqonayaa baa la odhanayaa, ama halka yara dhow buu ka soo noqonayaa baa la odhanayaa. Marka wixii la odhan karo waa safar iyo qofkaasi wuu socdaalay waa lagu gaabinayaa. Wixii markaa aan safar iyo socdaal odhan lagu gaabin mayo. Sida horta saxiixa ah ee sugnaatay waa taa, laakiin a'immadu dee intooda badani waxay qaateen afartaa markaa beridii 81-ka ama 80-kaa kilomitr ayay qaateen. Aljamcu waxaa kaloo muhiima iyadana in la ogaado marka safarka ee laga hadlayo, la qasrinayo, la jamcinayo, waxa uu qofku jamaca iyo qasriga iyo afurka iyo rugsooyinkaa safarka oo dhan wuxuu qofku samaynayaa marka uu baxo ee uu safar ka guda galo ee uu meeshii uu deganaa ka baxo, ee maaha markuu safar niyeeyo. Magaalada aad degan tahay hadday dayr leedahay, markaa dayrkeedaa ka baxdeed socdaasho ayaad gaabinaysaa oo aad salaaddii jamcinaysaa. Haddaanay dayr lahaynna markaad dhismayaasheeda, dhismayaasha magaalada markaad ka baxdo ama kantaroolkeedu dee hadduu markaa magaalada dee ku qabsan yahay aada dhaafto, ayuunbaad qasriga iyo bilaabaysaa. Madaarku hadduu magaalada ka baxsan yahay waad ku qasrinaysaa, laakiin hadduu madaarku magaalada ka mid yahay qasrin maysid. Hadee goran marka xajkiiya loo baxayo ayaa waxa dhacda casarka oo kale marka la baxayo ayay dadka qaar odhanayaan duhurkii casrigii gurigaygaan isku soo raaciyey. Yani siday culimmadu mutafiqiinta ay ku yihiin, qofku isku marka uu safarkaa bilaabo ee uu meesha uu deganaa dhaafo ayuunbuu qasrigaa bilaabaya. In badanna waynu ka soo hadalay aljamcu. Halkana wuxuu sheekhu nooga hadlayaa xadiidii ku soo arartay jamaca iyo isugeynta laba salaadood la isu geeyo. Laba salaadoodna waxaa la isugu geeyaa waanaynu soo sheegnayo waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaayi. Waxaa la isugu geeyaa saddex afar arrimood ayaa la isugu geeyaa. Safar iyo socdaal waa la isugu geeyaa, roobna waa la isugu geeyaa, xanuun daraaddeedna waa la isugu geeyaa. Qofka hadduu xanuunsanayo oo uu aada u dhibaataysay oo duhur iyo casar aanu mid walba gaarkeeda u tukan karaynin, maqrib iyo cishaayi mid walba gaarkeeda aanu u tukanayn, wuu jamcinayaa. Cabsi daraaddeedna ayadana waa loo jamciya, iyaduna way sheegeen. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi sala allahu alay slam waxaa yajmacu mid kulmiya bayna salaati duhri waalcasri, duhr iyo casr waa kulmin jiray, idaa kaana calaa dahri sayrin, marka uu socod dhabarkii iyo dushii ku sugan yahay. Wayajmacu bayna almaqribi waalcishaa, maqrib iyo cishaayina ayadana wuu kulmin jiray. Rawahu lbukhaari baa wariyey, walafdu lah wannasaa'iy wa Muslim, walafduhu lafdu Muslim waxa weeye can Anasin wuxuu ka warinaya can nabiy sala allahu alayh wasalam idaa cajila calayhi safaru, safarku markuu dedejiyo, yuakhiru duhra, duhurku udhigi dib dhigi jiray ilaa awali waqti casri, casrka waqtigiisa awalkiisa, fayajmacu baynahumaa waa isu geyn jiray.
Wa yu'akhiru lmaqriba, maqribkuu dib dhigi jiray, xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa'i, idii cishaai ilaa uu isu geeyo, xiina yaqiibu shafaqu, marka uu midabkaa casi baaba'o. Xadiidka hore ee Ibnu Cabbaas laga warinayo waxa uu leeyahay: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam waxaa yajmacu mid kulmiya bayna salaati duhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casri ayuu kulmin jiray, idaa kaana calaa dahri sayrin, marka uu socdaal yacni dhabarkii ku sugan yahay. Sheekhu halkaa wuxuu leeyahay dahri waa ziyaada oo waa iska erey dheeraada, calaa sayrin marka uu socdaal iyo safar ku sugan yahay, ama yacni safarkii ha ku jiro tubkujoog ha ahaado ama ha deganaadee. Wuxaanu sidaa u leeyahay, dee shaaficiyadu waxay qabaan iyo aimo kalaba, qofku mar haddii uu dee socdaalkaa yahay, uu socdaalkii ku jiro, hadduu soconayo oo dee safarkii uu ku jiro iyo hadduu dee markaa meel ku yar nagi yahayba, waxa weeye jamci wuu samaynayaa. Laakiin maalikiyada oo kale xadiidkan ayagu calaa dahri sayrin waxay leeyihiin safar yacni dhabarkii markuu ku sugan yahaye, marka uu soconayo unbuu qasriga jamca samaynayaaye, mar hadduu magaalo jooguu degan yahay salaad walba xilligeedu tukanaya. Wa yajmacu bayna almaqrib waalcishaa, maqrib iyo cishaayina ayagana wuu jamcinayay. Haddaba sidii u jamcinayey na axaadiida dambe ayaa inoo sheegaysaa. Xadiidkan Muslim ee Anas wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam idaa cajila calayhi safaru, safarku marka uu ku degdego ee masalan isagoon dee duhur la gaadhin uu socodkii bilaabo, iyadoon maqrib la gaadhin uu socodkii bilaabo, yu'akhiru duhra, duhurka ayuu dib dhigayey, ilaa awali waqti alcasri, ilaa casriga waqtigiisa laga gaadhayaa buu dib dhigi jirayoo wuxuu samayn jiray waxaa la yidhaha jamcu ta'khiir, duhurkiibuu dib dhigay, casriga u geynaya. Fa yajmacu baynahumaa, waa jamcinayaa markaa oo waqtiga casarka ayuu markaa wada tukanaya. Waxaanu horraysiinayaa dee salaaddii horreysoo duhurkaa. Salaada duhurkana dee waa inuu markaa hore niyo kusoo dibdhigaa. Wa yu'akhiru lmaqriba, maqribka ayuu dibdhigi jiray marka uu dee safarku soo degdego ee cadceeddii on dhicin uu safarka bilaabo, waa dibdhigi jiray xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa, ilaa iyadii cishaayi markaas uu kulmiyo hadduu waqtigii maqribka soconayo. Deetana markaana wuxuu tukanayuu jamcinayay xiina yaqiibu shafaq, markuu midabkaa casi baaba ee maqribka cishaayi la gaadho ayuu markaa jamcinayay, waxaanu horraysiinayay maqrib. Can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey saxaabiga Mucaadi ibnu Jabal la yidhaahdo, radia allaahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, ana rasuul lahi sala allah alay slam kaana wuxaa fii ghaswati Tabuuk, ghaswadaa iyo duulimaadka Tabuuk lo odhan jiray, idaa zaaqat ishamsu, cadceeddu markay yacni janjeersato, qabla an yartaxila, intaanu raran, jamaca bayna aduhri waalcasri ayuu kulminayay. Wain yartaxil, hadduu rarto, qabla an taziiqa shamsu, cadceeddu intaanay markaa janjeersanin, akhara duhra, duhurka ayuu dibdhigaya, xataa yanzila lilcasri, ilaa casrka uga dego. Wa fi lmaqribina mila dalika, saasoo kale u samayn jiray. In qaabat ishamsu, cadceeddu hadday dhacdo, qabla an yartaxila, intaanu rarin, jamaca bayna almaqrib waalcishaa ayuu jamcinayay. Wain yartaxil, hadduu rarto, qabla an taqiiba shamsu, intaanay cadceeddu dhicinna, akhara almaqribi ayuu dibdhigi jiray xataa yanzila lilcishaa, ilaa cishaa uu dego, uma jamaca baynahumaa, dabeetana dhexdooda waa jamcinaya. Rawahu Abu Daawuud baa wariyay xadiidkii, walafdu lah, wa Muslimun wa Axmed watirmidiyu, waxasanahu Tirmidina xasan ayuu xadiidka ku tilmaamay, wanasaa'iy, Imaam Nasaa-ina waa warinaya. Xadiidkana jamcu taqdiimka iyo jamcu taakhiirka sababta keenaysa ayuu inoo fasirayaa. Wuxuu leeyahay ana rasuul lahi sala alla alay slam kaana fii qaswati Tabuuk, duulimaadka markaa dee Tabuuk loogu baxay. Tabuukna waa dee waqooyiga markaa dee Shaam ayay xigtaa, waa dhul aada u fog. Duulimaadka weliba xilliga adag ugu baxay wuxuu ahaa idaa zaaqat ishamsu, cadceedu marka ay janjeersato ee xilligii zawaalka ee duhurka la gaadho, qabla an yartaxila, intaanu raranin, jamaca bayna duhri waalcasri, duhurka iyo casarka Ayuu kulminayay oo jamcu taqdiim buu samaynayay. Waana sidii duhurku hadduu kuu soo galo adigoo negi oo xilliga casarka aada soconayso, mise gaadhiga ama diyaaraddu kula soconayso, dee casarkaad soo horraysiinaysaa. Wain yartaxil hadduu rato qabla an tasiiqa shamsu, intaan weli cadceeddii aanay janjeersanin duhur la gaadhin hadduu ratana akhara duhra, duhurka waa dib dhigi jiray xataa yanzila alcasri, ilaa xilliga casarka markaa u dego oo jamcu taakhiirkaasu markaana samayn jiray. Wa fi lmaqribina mila dalik, maqribkuna saasoo kale u ahaa. In qaabat ishamsu, hadday cadceeddu dhacdo qabla an yartaxila, intaanu raran inaanu guurin, jaamaca bayna almaqribi waalcishaai, maqrib iyo cishaayi ayuu kulminayo, jamcu taqdiim uu samaynay, maqribkaanuu ku bilaabayay. Wain yartaxil hadduu rato qabla an taqiiba shamsu, intaana cadceeddu dhicinna, akhara almaqriba ayuu dibdhigayay xataa yanzila alcishaa, ilaa cishaa u dego, uma jamaca baynahumaa, kadibna jamcu taakhiir ayuu markaa samaynayey. Waxaanu markaa markasta salaadaa horraysa ayuu markaa horraysiinayey. Sidaasaana markaa a'immada ay qabaanin badanoo markaa saxaabada iyo taabiciinta iyo Thawri iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo culamada qaar baa qabay inaan Carafo iyo Musdelifo mooye jamcu bannaanayn. Jamacanna markaa waxay ku tilmaamayaan inuu jamac suuri ahaa oo duhurkana aakhirkii waktigiisa la keenaya, casarkana waktiga awalkiisa, maqribka aakhirulwaqti, cishaagana awalwaqti, oo jamcu Suuriya ayuu samaynayay bay yidhahdeen. Waxaa kaloo nabigu duhur iyo maqrib iyo cishaay Madiina iyadoona cabsiya safarna jirin, cabsina jirin buu ku jamciyey. Markaa inay dee roob ahayd ama cabsi ahayd ama xanuun ahayd ayaa markaa dhici karta. Markaa jamciyada kalena ayaguna waa jireen oo xadiidkaa kale ayaa loo deliishanaya. Derska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.